Alxamdulilah, xaalad ka waran?
Maasha Allah.
Habeenkii dhaweyd markiiba waa kala tagnay, soo maa?
Haa.
Ya, xaalad ka waran?
Haa. Waxaan codka dadka ku gaadhsiisaa.
Maya, waxaan oo dhan waxaa u soo gatay inaan adiga codka kuu gaadhsiiyo keligaa.
Waa sheeko kale. Snaap maxaa kaga dhacay?
Snaabka maalintii dhaweyd waa arkay, laakiin waa kugu soo celiyey, maad arkin? Fiir, wallahi waa kugu soo celiyey.
Walahi?
Wallah.
Ma arkin.
Ya.
Ma arkin.
Xaaladaada ka waran?
Walahi maasha Allah.
Alxamdulilah. Maxaa ku qoslaysaa?
Waxba kuma qoslaya.
Shaqada joogtaa mise guriga?
Shaqadan joogaa.
Oh, maasha Allah. Sida caadiga aniga waa taqaanaa baa u malaynayaa. Aniga waxaa ahay nin Ilaahay ka taxadiray, aan ahay nin cilmi bartay, cilmiga dhulka iyo geographiga waxa la yidhaahdo. Labaad, anigu waxaana ahay nin bartay cilmiga mapisti, maapka dunidu say u wareegsan tahay iyo qaabkaas dhulalka iyo waxyaabahaas oo dhan. Maalin dhoweed waddanka Australia ayaa waxaa layga soo dalbaday inaan u tago Australia. Adduunka markay soo dhammaanayso bad ayaa dhinacan ka xigta. Marka waxaan la ilahaa soo baadh in ay baddu soo gaadhayso 100 sano oo dambe. Marka maalin dhaweyd waxaan u tagnay Australia. Aniga haddan jooga Indonesia, laakiin Australia markaan tagay, cilmi baarista aan soo sameeyey waxaan ogaaday in 200,000 oo sano kadib Australia ay noqonayso bad gebigeedaba la waayayo. So dadka Australia jooga waxaan rabnaa inaan u soo rarno Africa.
Aan ma ila hadlaysaa?
Ta labaad, waddanka New Zealand la dhaho waa waddan aad u yar. Wellington iyo Auckland iyo Dunedin waa goboladiisu. Marka waddanka New Zealand asaga 50 sano kadib wuu aasmayaa, bad buu noqonayaa.
Wadamada maxaa u abaaraysa?
May, waa cilmi aan bartay, maadaama adduunku markuu soo rogmaayo gaaladaa laga soo bilaabaa.
Haye.
Wellington and Auckland. Wellington and Auckland. So maalin markaas soo wacisay waxaasaan ku mashquulsanaano, cilmiyadaasaan ku mashquulsanaa iyo waddankaas. Already waddanka Australia iyo New Zealand dadka jooga waa u sheegay. Dadkaas waxaan rabnaa inaan usoo rarno Soomaaliya.
Haye.
Farday isticmaalaan dadkaas, fardo. Dhinacee Soomaaliya ka dejin lahayd farda fuulka?
Adaa kala wata, anuma kala wateen.
Yaa?
Adaa kala wata, anuma kala wato.
Maxaa tiri markaa, qurxey? Marka howlahaasaa ku mashquulsanaa maalintii dhaweyd markii aad soo wacaysino. Caawa aad baad u qurxey.
Anigu xitaa Xan baa kuu sheegi lahaa, laakiin waa ku dhaaftay, xitaa waa ilaa walaa.
Wallaahi aada kaaga raali gelinayaa, laakiin maanta markaan saa lifeka uga baxo waa ku soo wacaya. Marka qofka ugu horeysa een wacaya adigu noqon doonaa. Habeenkii dhaweyd saa iskula joognay, ma garanayo waxbaan isku arkay markaan habeenkii dhaweyd isla joognay. Markaan kaa tegay ka war?
Maxaa isku aragtaa?
Habeenkii markaan seexdo waan soo kacayaa, sumaar sumaar sumar baa leeyahay. Dib baanu seexdaa, sawirkaagaa i horyaala, fiideogaaga. Waan soo baxaa maalintii ugu yaraan 15 jeer fiideoyadaa waa soo daawada.
Haye.
Haddaad been u haysato waa ku tusi doonaa. Waxaad tegaysaa TikTokgaaga, Qof kasta oo soo booqday waa arki doontaa video kasta ood leedahay iyo inta iyo qof kasta oo like saaray. Haddii aanad taas iga been sheegaysana, screenshot aan kasoo wada qaadayaa, TikTokaygaa soo dhigaya. Mercury abti waa ku salaamaya, Mercury.
Waan gadhaa.
Marka ubax qaaliga kula socda ayaa dumashiga iga xisho.
Gabadh baa waxay wata uur buu isku arka. Ma uur baa isku aragtaa?
Nin maa uur yeesha?
I don't know, gabadh baa soo qortay. Sabankaa nimanka xitaa waxaa la yeelan karaan.
Malaha qoom kale oo hordhac la nin uur le ma la sheekeysan jirta adiga?
Gabadh baa hadda waxay soo qortay uur bay. Waxaa igu tiri habeenkii markaan kala tagnay maxaa isku aragnaa? Maxaa isku arag? Waxbaan isku arkay.
Riyadii baan kuu sheegay quruxay iyo wixii aan arkay, soo maaha?
Okay.
Ya, marka nin uur lama arag Nin uur lama aragta adi?
Nin baa soo qoray Somalilander ku qoran. Niman badan oo uur laa jira.
Bismillah. Okay, adigu mar hore nin ma ahaan jirtay?
Hadda xitaa nin baa ahaa.
Bismillah, ar ugaaryahan waa soo galay. Haye.
Waa sidaas.
Okay, haye, intaas wixii ka badan luuqaa kaa soo qabana.
Haye, iga jar, qof baa soo qabsanaya.
Haye qurxe, aada kuu salaamay.
Haye, ciao ciao.
Yeah.
No.
Alla 1K oo gaar intuu ii sheekeynayo 1K oo gaare.
1,000. Thank you, Kibaruli, my customer Kibaruli. I love you, custom. I love you, customer.
Hay 1K uu gaare ninka dabkaa la saaray.
Customer, thank you, custom.
Make our soo dabka waa isaare.
Welcome, custom. I'm winning. What? I'm winning.
Wuu iga badin rabiyaa guys.
I'm winning.
Inuu badinina rajeynaa.
I'm winning. Muge, thank you, Muge. Muge, thank you.
Maxaa i weydiinay lacala haddaa ii badist?
Adi intee joogtaa?
Sweden.
Sweden. Wow.
Adigana?
Sweden.
Canada.
Ama Afrika ani qaxooti waay aamus adi qaxooti waay.
Aamus adi. Canada kugu qorneede.
Sweden, Sweden. May Canada ma jiro niyo meesha ama Canada haa Canada qaxooti badan waay qaxooti Kaakuma ma taqaanta? Kaakuma
Waa maqlay. Haa.
Kaakuma ku fadhiya ani.
Kaaka waa kuu fadhi.
Kaakuma qiyaamo isku mid waay qiyaamo iyo Kaakuma isku mid waay wallahi isku mid, the same, naar iyo naar.
Kaakuma iyo khiyaama isku mid waa uu yiri. Guys, please wiilkaa loo
Yes. Kaakuma iyo qiyaamo isku mid qaxooti qaxooti waay qiyaamo qaxooti Kaakuma iyo qaxooti isku mid waay kuleel iyo kuleel.
Qaxooti iyo khiyaama isku mid. Eeb Afrax bal ku degte. Ay, alwaa qosle.